Maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, maayarka caasimadda Hargeysa iyo welibana badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta magaalada Berbera soo gaadhay, islamarkaasina tegey dekadda magaalada Berbera, halkaasi oo uu ka soo degay qalabkii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isagu ku sugnaa dekadda magaalada Berbera ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalabkani maanta soo gaadhay dekadda magaalada Berbera iyo muhiimadda uu leeyahay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa inay runtii maanta nagu soo boqdaan marsada weyn ee dekedda Berbera, oo ay uga soo degeen qalab aad u fara badan oo ah hordhacii biyogelinta magaalada Hargeysa. Iminka halkan waxaa ku aragtaan 10kii container u horreeyey oo ah 18 kilomitir biyogelina. Konteynaradii faraha badnaana ay soo socdaan. Waxaan jecelahay inaan la qaybsado farxadda dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa in ay hordhacii iyo agabkii ay hormood ka ahaayeen madaxdii magaaladu iyo gobolkuba inaan la qaybsanno maanta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu soo dhaweynayaa wafdigan qiimaha badan leh ee nagu soo booqday dekedda.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteelko, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkani maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ee loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda Berbera oo halkan wafdigan oo aanu ka midka nahay nagu soo dhoweeyey, oo hawl muhiima caasimadda biyaha Hargeysa u socotay ay taalay, oo ah in magaalada biyaha Hargeysa, magaalada caasimadda Hargeysa, sida uu sheegay maareeyaha dekeddu, Maareeye Siciid, maanta halka waxaa inoo yaala hordhacii 162-ka kilomitir ee bibiska ama dhuumaha biyaha ee biyaha qaaba ee caasimadda, iyadoo iminka marka la raro ay toos u bilaabi doonto shaqada dhigista bibiska magaalada gudaheeda, oo runtii shaqo muhiima. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo mar labaad maareeyaha dekedda Berbera iyo bahda dekedda Berbera sida fiican ay ugu adeegaan guud ahaan yani shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan shaqada halkan nagala qabtaan.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inuu qaybtii koowaad ee biyo ballaadhinta qalabkii halkan yimaado magaalada gudaheega. Mashruucaasi bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha dekedda Berbera, siduu maareeyuba hore ugu mahadnaqay, oo ah adeega ballaadhan ee ka socda dekedda oo ay ummaddooda si fiican ugu adeegayaan. Alaabtan siday dhaqso ugu soo rogeen iyo sida deg dega ay u soo sameeyeen, maadaama ay muhiim tahay. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa, guul baa idiin soo hoyatay. Insha Allah guushaan saan idiin rajaynaya inaad si fiican uga wada qayb qaadataan.
Inuu ahaa qaranka Somaliland. Waad ogeydeen in badan baa caasimadda Somaliland biyola'aan lagaga cabanayey. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa qaybtii ugu horraysay biyo ballaadhinta caasimadda oo 10kii kontedhare ugu horreeyey ay dekedda yaallaan. Runtii waa arrin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadka dambe inay biyuhooda gaari doonaan magaalada haddii Alla idmo. Biyogelintii baa la bilaabayaa, sidaa uu maareeyuhu sheegay, 162 kilomitir ayaa magaalada la gelinayaa. Kaydada waaweyn baa laga samayn doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, dekedda magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.